Walaal, waa mahadsantahay. Marka hore, deegaanka Lamagaras waa deegaan aada u weyn oo maxaan ku yidhahdaa ku yaalo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waana tuulad hoos tagto degmada Cadale. Marka waxaa dhacay dhibaato yar muddadii gawaarida ay xayireeday, dhibaatadaas oo ku timiday shacabkii ama bulshadii ku nooleed tuulada Lamagaras.
Waa gartay. Marka dhibaatadan ilaa iyo intee ayay jirtaa oo ay soo bilaabatay? Goorma ayay soo bilaabatay?
Dhibaatadu intay baabuurta maqneedba way jirtay, laakiin way sii kala dareed oo isbuuca ugu dambeeyey dhibaato zaaid ah la dareemay, taas oo ah inay maciishadii la isticmaalaya xagga raashinkii iyo wixii dhamay ama shidaalka ha noqdaano ama raashin ha noqdaano ay sare u kacaan.
Marka maxaa keenay in maciishadii qiimihii lagu iibsanayay ee sare u kacdo?
Waxaa keenayo wixii gabaabsay noqdeen, way yaraadeen. Maadaama waxay yaraadeen, meel kaloo laga soo badinaan lahayn oo gaari ayna soo gelayn, beledkii tuuladii ayna soo gelayn, waxaa dhacday qof walba waxay haysa inay shayga si wax u gelaysa wax kusi darto.
Waa gartay. Marka dhibaatada waxaad ula jeedaa sidaa ii sheegayso in gaadiidleyda qaar isbaarooyin ay la kulmaan, soo ma?
Haa, isbaarooyin aada u baahan aa jiray oo maxaan ku yidhahdaa baabuurka uu soo marayay dhibaato aan lasoo koobi karin oo kasoo maraya, meel kastana lacag looga qaadayo. Sidaa darteed dadkii baabuurka waday waxay awoodi waayeen inay bixiyaan qarashaadka saa'idka oo la dul saaray oo meel walba looga qaadayo.
Marka waxaa iiga warbixisaa oo aad ii sheegtaa cidda ka qaadaysa ee lacagtan gaadiidleyda yee tahay? Isbaarooyinka intee yaalin?
Isbaarooyinka waxay yaaliin Xamar ilaa Lamagaras, waa tuulada la yidhahda Jacali ku egyihiin oo Lamagaras u jirto adiga ku dhawaad 20 kilomitr ama Lamagaras u jirto. Degmada Cadale iyo Lamagaras, macnaha Cadalaan Cadalana u jirto adiga 30 kilomitr u jirto.
Waa garta. Marka yaa ka qaadaya marka lacagtan gaadiidleyda?
Gaadiidleyda waxaa ka qaadayo ciidanka jooga meeshaas oo waxnay maleeshiyaad yihiin, waxna dawladda ay ka tirsan, gaar ahaan Hirshabeelle iyo qaybta Xamarna oo ku jiraan iyaguna.
Waa garta. Marka ma jiraan lacago intaasi ka baxsan oo gaadiidka laga qaado oo dhanka iyo Al-Shabaab ay qaadaan?
Kolley way jiraan lacagahaas iyaguna, laakiin hadda dhibaatada u weyn oo baabuurta ay u istaagta way heeday dhibaatada ku qabanayso Laba Garas ilaa amba tusaale ahaan waxaan hadda anugu aan ka hadli karaa, warbixin ka bixin karaa tuulada Laba Garas ilaa Xamar aan warbixin ka bixin karaa dhibaatada dadka shacabka qabata.
Waxaa ii sheegtaa lacagtan gaadiidka laga qaadayo ilaa intee ayay dhantaha, ma laga war hayaa?
Ha, si fiican waa laga warhayaa. Waa lacag zaaid oo aad aad u badan waayo. Baabuurka hadda tusaale ahaan inta uu soo marayo way badan tahay. Xamar haddii uu kasoo baxo, waxa ugu horeeyo wuxuu soo maraa baabuurku Kaaraan, uu soo dhex maraa saldhiga Kaaraan qaybtiisa koofureynta. Markuu soo maro waa la istaajinaa, waxaa laga qaadaa 30,000 oo shilin Soomaaliya.
Waa garta.
Qaybta uu xageyso markuu yimaado oo xawa casir uusan soo gaarin, waxaa laga qaadaa dhama 30 kaleetood. Waa waxaan xisaab lahayn waayo, mogtahay, oo marna imaanayo marna tegayo.
Waa garta. Marka laakiin maleeshiyaadkan isbaarooyinka dhigtay gaadiidku imise ayay ka qaadaan lacagta?
Waxba meel si la arkaba sida loo qaadaa. Tusaalehaan hadda qabuuraha Sheekh Cali Cabdulle markuu baabuurku marayo waa la istaajinaa, 200,000 laga qaadaa.
Waxaa igu maqaalo ah oo isoo gaartay in isbaarooyinka qaar gaadiidka laga qaadayo lacag gaaraysa ilaa iyo $470. Dhanka Al-Shabaabna sidoo kale ay qaadayaan lacag gaaraysa $370. Ma jirtaa?
470, adiga lacagta dhexaysa $470 waa sax, qiyaas ahaan waa jirta lacagtaas. Adiga haddii laisu geegeeyo inta isbaaro oo lagu soo qaadayo ee aan anigu isheeda ku arkay, anigu waxaan isheeda ku arkay aan ka hadli karaa, ma kama hadli karo waxaan u arkin kama hadli karo, laakiin waxaan arkay oo laga qaadayo baabuurka waxay ahaayeen ilaa 470-kaas doolar oo sii socod iyo soo socod ah. Haddii lasoo qiyaasa, lasoo xisaabna, hadda tusaale ahaan qabuuraha Sheekh Cabdilla 200 lagu qaadaa, Galgalato waxaa lagu qaadaa 2 milyan. Markaa kasoo baxdo Galgalato waxaa laga qaadaa 600, Ceel Caddo 600 ah, Ceelaboorka waxa waaye lix, Ceel Caddena waa 6 milyan ah, Ceel Cadde waa 6 milyan, Ceelaboorkana waxa waaye 600. Afka hore Ceelmacaan waa 600, markaa ka baxaysa Ceelmacaanna waa 600. Raagaceelaha sidana waxaa lagu qaadaa 600, Cabdiwuulna waxaa lagu qaadaa 1,200,000. Intaas anigaa goobjoog oo arkay oona baabuurka saaran oo soo raacay. Marka waxyaabahaas oo saa'idka oo sii socday soo socod baabuurka la saaray dartooda waxay awoodi waayeen dadkii raratada ahay oo baabuurta watay qarashkaas inay bixiyaan.
Shacabkiina haddii la dul saari maago waa la dul saari waayo, sababto waxay tahay waa qarash zaaid u badan waaye.
Waa gartay. Marka waxaa igu maqaalo ah oo isoo gaartay in gaadiidleyda ay diideen in ay markaasi cunadii ay gaarsiin jireen deegaanada halkaasi ku yaala aysan tegeen, maadaama isbaarooyinkan ay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan. Maxaa ka jira?
Ha, gaadiidleydu way diideen. Sababta waxay tahay waxa ay ku diideen waa dhaqaalahan la saaray oo aan xisaabka leen. Haddana waxa u dheeriya lacagtan iyadoo laga qaadayo issoo boodo waxaa la yidhahda mararka qaar ay la kulmaana jiro oo aan lagu tashanayn. Marka intaan iyadoo laga qaadayo haddana waxa waaye nabadgelyo toosa la waayey, oo mararka qaar waxa imaanaya waxa laleeyahay soo boodo oo iska socda inta meel lagu qabto intaas keen ama baabuurka waxa saarnaan qaada lagu leeyahay.
Waaya, marka waxaa iga warbixisaa nolosha guud ee dadka ku dhaqan deegaanka Labagaras oo aad joogto. Sidoo kale waxaad iga warbixisaa sida lagu kala iibsanayo maciishada.
Nolosha guud waa iska caadi. Hadda maanta waxaa yimiday baabuurtii, way timiday, wayna joogaan, waana okay, joogaa degaa. Si wax loo kala iibsan jiray ay wax ahaayeen ayay maanta ku socdaan, inkastoo intayna baabuurta imaan wuxu ay qaala noqdeen oo wax walba meeshay joogeen ay ku dareen, shay walba meeshuu joogo uu ka dhaqaaqa.
Waayahay, ilaa iyo intoo ayuu gaaray marka haddii aad u sharaxdo dadka ku dhegeysanaya ee bulshada Soomaaliyeed?
Tusaale hadda sokortoo kaleeto haddii la fiiriyo, awal waxaa la geli jiray 265 marka la gado, 235 oo kaleeto baa neeca la geli jiray. Neec manaha neeca waxa waaye loorka oo 50-ka kiilo ah markii afar loo dhigo oo neec maa loo yaqaana. Marka neecaas waxaa la geli jiray 235. Haddana markii baabuurtii wixii la waayay 260 oo uu tagay.
Waa gar.
Burka iyo bariiska iyagu waa halkoodi meeshay joogi jireen ay joogaan oo wax kuma sii darin. Galeyda oo kaleeto waxay tagtay 50,000 ay ku dartay, 800 la gedi jiray, 850 ay noqotay.
Marka kiiladii sokora waxaan maqalnay in 50,000 la kala iibsanayo, maxaa iyaduna aan ka warhaynaa?
Kiilada sokora waa 260, macnaha waxaad u qaybinaysaa le adiga 12-ka kiilo. 12 kiilada sokor waxaa la iibinayay 22,000, 21,000 aa la iibinaya hal door camal.
Waa gartay. Marka waayahay, dhibaatooyinkan aad ayay idiin saameeyeen, dhibaatooyin culusna waad wajahaysaan maadaama maciishadii aad sheegayso inay sare u kacday, laakiin hadda aad kasoo kabanaysaan oo gaadiidkii qaar ay idin soo gaareen. Hadda waxaa jirtay in Hirshabeelle oo aad ka tirsantihiin maamulkii uu u dabaaldegayay sanad guuradii shanaad tan iyo markii dhidibada loo taagay oo maamulkaasi la dhisay. Xaflad iyo mashxaradeen ayaa shalay ama xalay lagu qabtay Jowhar oo ah caasimadii. Sidoo kale Muqdisho ayaa xaflad lagu qabtay adinkoo dhibaatooyinkan wajahaya. Marka maxay tahay baaqiina ugu dambeeya ee aad u direysaan maamulkii aad ka tirsantihiin?
Baaqeena aan u dirayna waxau yahay, kolley mas-uuliyadda waxay saaranta dadka madaxda ka ah Hirshabelle. Waxaan leenahay intaad masxarad samay leedeen dadka aad mas-uulka ka tihiin dhibaatooyinka ay ku jiraan fiiriya. Maxaan ku yidhahdaa, wax nagu qabta. Maxaan ku yidhahdaa, intii wax lagu bixi lahay, dhaqaalo lagu bixi lahay, salaad iyo mashxarad aan waxa waaye nabadii waxaa loo dabaaldegaa lagu leeyahay sanad guure. Sanad guure maxaa loo dabaaldegaa? Dhibaatada jirto waa dhibaato aada u weyn. Marka intii dabaaldeg iyo waxaas lagu bixi lahaa qarash, waxaa ka wanaagsan in qarashka lagu bixiyo, maxaa ku yidhahdaa, sidii dadkan dhibaataysan oo ama isbaarooyinka ama dhaca loo geysanayo amba dhibka uu haysto sidii loogu gurma lahay. Markii dabaaldeg lagu bixi lahay qarashka, waxaa ka haboon oo ku wanaagsan bixiyo dadka masaakiintaas sida loogu gurma lahay. Marka waxaan leeyahay oon ugu baaqa dadka madaxda ka ah Hirshabelle inay fiiriyaan shacabka hoostooda joogo, aysan fiirin iyagu waxa naftooda ay tusayso ah inay iska baashaaraan, iska tamishliyaan, shacabkana ay ku horsocdaan.